Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Jimco wanaagsan. Barnaamijkan waa kii saddexaad ee maanta oo Jimco aan idinkugu talagalay si aada uga faa'iidaysataan. Taariikhduna waa 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa kii saddexaad. Waxaynu ku faaqidaynaa sheeko cajiib ah. Waddanka Maraykanka bakteriya la yidhaahdo duma ayaa waxa ay dadka ka baabi'inaysaa oo laga jarayaa qofkii ay gashaba labada lugood iyo labada gacmood. Haddaba dhakhaatiirtu waxay leeyihiin sanadkan ilaa 200 oo qof ayaa bakteriyadaas saamaysay, kadibna mid kasta waxaa laga jaray labada lugood iyo labada gacmood. Haddaba bakteriya noocee waaye? Maxaa laga qaadaa? Sidee dadka u saameysaa? Qofkii ugu dambeeyey ee newska hadda ka hadlayo sidee u saameysay? Muxuu sameeyey? Haddaba waa arrin muhiima, qof kasta loo baahan yahay inuu ka feejignaado cuntada uu cunayo iyo bakteriyadan halista ah ee la leeyahay dadka si xun bay u saameynaysaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii saddexaad maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa arrimo ku saabsan dhinaca khataraha caafimaadka oo ay dadku la kulmaan. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegaysaa bakteriya halisa oo la yidhaahdo dumma in ay dadkii ka baabi'inayso labada lugood iyo labada gacmood. Haddaba bakteriyadan bakteriya noocee waayo? Sideese dadka u gashaa oo ay u saameysaa? Waxay sheegeen dhakhaatiirta in laga qaado inta badan bakteriyadan hilibka oo aan si fiican la isaga karin, gaar ahaan hilibka laga soo saaro badda, cunnada badda laga soo saaro sida kalluunka iyo waxyaabaha la midka ah, oo uusan qofku si hagaagsan oo fiican uusan isaga karinin, waxa uu qaadi karaa bakteriyadaas. Haddaba marka Aljaziira ayaa goordhow waxaa laga sii daayay warbixin looga digayo dadka dunida ku nool oo dhan bakteriyadaas iyo khatarta ay leedahay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey gabar Maraykan ah ay la kulantay bakteriyadaas. Waa tahay, telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa gabar u dhalatay waddanka Maraykanka kuna nool gobolka California ayaa afarteeda adinba ku weysay kadib markii ay la kulantay bakteriya halisa. Weliba waxa ay sababsatay markii ay gadatay oo ay qaadatay si ay u karsato malaay nooca la yidhaahdo bulti, kaasoo aysan si wanaagsan isaga bislaynin ama aysan isaga karinin. Waaya, marka maxaa la leeyahay? Gabadhan waa gabarh Maraykan ah, waxay ku nooshahay gobolka California. Gabadha haddaa idi tuso sawirkeeda oo aada looga hadlayo hadda newska saaran, gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Laura Barajas. Laura Barajasaa la yidhahdaa. Casho ay habeenkii inay ku cashayso rabtay ayaa waxay sababtay labadeeda lugood iyo labadii gacmoodba in laga jaro. Soo cajiib ma aha? Waa qadar Ilaahay. Laakiin waxay leeyihin dhakhaatiirta bakteriyadan hadda way soo badanaysaa. Sanadkan gudihiisa 200 oo qof Maraykanka keliya ayaa maaragtay labada lugood, labada gacmood laga jaray. Marka malay la yidhaahdo bulti ayay soo gadatay. Bultiga malayga la yidhaahdo ay tusu sawirkiisa, waa kaas, malaygaas waaye. Malayga markay soo gadatay, gurigay keensatay.
Si fiican isagama karinin. Dadka qaar sidoodaba waxay jecel yihiin cunnada oo aan aada loo karin, iska marka cunnadaasay cunaan. Gabadhii marka cunnadii cuntay, markiiba waa lagu soo booday, waxaa loola cararay cisbitaalka. Aytuso sawirka isbitaalka markii ay galaysayba koomay ku jirta, iyada bakteriyada caloosheeda way ka adeegatay, si fiican uga shaqaysa. Haddana kaaga daran, Ilaahay amarkiis, bakteriyada calooshay ku jirtaa waxay saameynaysaa addimada. Haddana soo arrin kaloo weyn maaha, calooshan iyo sanbabadan iyo beerkan iyo waxaan iyo waxba ma ku samaynayso kulaha. Ayadoo meesha ku jirta ayay waxay naafeynaysaa oo ay dilaysaa, jirkaagay ka dilaysaa labada lugood iyo labada gacmood. Waa wax mucjiso ah oo la yaab le waayo. Dee annagu waxaasoo kale weli ma maqlin, laakiin waxay ku leeyihiin dhakhaatiirta waa la arkaa, laakiin hadda Maraykanka aaday ugu soo badanaysaa. Sanadkan 200 oo qof ayaa bakteriyadani ku dhacday. Yaa warkeedii ku daahinin. Marka Laura gabadha la yidhaahdo, markiiba dhakhaatiirtu waxay ogaadeen inay bakteriyadii taabatay. Waxay ku yidhaahdeen waxaa laga jarayaa labada lugood iyo labada gacmood, sababtoo ah waa dhinteenba. Jirkaaga hadduu dhinto soo kuugu yaalaa, waaba meesha waa baaba-ayaa, soo maha? Marka waa in la jaray dheen. Waa dishay, afarta adinay ka dishay, labada lugood, labada gacmood. Subxaana Allah, awoodda Ilaahay. Waa bakteriya yar calooshaada gelaysaa, Ilaahay awooddiisa ka war. Wax badanaa Ilaahay naga hayaa. Gabadhii markaa labada lugood, labada gacmood laga jaray, adduunka waxay ka leedahay wiil 6 sano jir ah, 6 sano jiraa wiilkeeda. Gabarh marka saaxiibadeed ah ayaa baraha bulshada waxa ay ka samaysay qayladhaan: war ha la kaalmayo gabadhan maskiinta ah, cunug yaroo 6 sano haysataa, labada lugood, labada gacmood laga jaray, wax ma qabsan karto. Haa, haddeer aan idinla hadlaayo, telefishinka wuxuu leeyahay lacagta loo aruuriyey waxay maraya $80,000, waana saacado gudahood $80,000 ayay maraysaa. Waayah, marka nin khabiir ah ayaa telefishinku waraystay. Waxaa la yidhi marka bakteriyadan ka waran, war dad badanaa war u haynbe oo cunnada baddana jecel, malaayga, aargoosatada, waxaana jecel yihiin. Weliba wuxuu leeyahay ninkan dhakhtarka, cunnada kale xataa oo hilibka kale in laga helaa laga yaabaa. Marka mar walba adiga hilib aa karinayso, si fiican isaga kari, kululee bakteriyada iyo waxa ku jira si ay u dhintaan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay malaygan ama kalluunka la yidhaahdo bultiga ee gabadhan soo gadatay. Wuxuu leeyahay kalluunkan laftirkiisa ha layska ilaaliyo noocan ah bultiya la yidhaahdaa uu dhahay. Wuxuu u badan yahay kuwa zaraacada lagu sameeyo. Macnaha kalluunka waa laba nooc: midna waa badda iyo Ilaahay iyo geedaha badda ku jiro oo iska cunaa, midna sida xoolaha oo kalea loo xanaaneeyaayo baraakadaha lagu sameeyaa. Marka buldiga waa midka ugu badan ee ku bata baraakadaha oo macnaha aada u tarma oo dadku ay isticmaalaan. Marka buldiga, kalluunkan buldiga la leeyahay, waxay siiyaanuu dhahay waxyaabo wasaq ah, saxarada xayawaanka kale iyo waxaas iyo meesha loogu shubaa, waxaasuu cunaa. Marka gabadhan buldiga ay soo gadatay waa ka rakhiisisan yahay kalluunka kale ee badda ku jira. Marka waxaa laga yaabaa uu yidhi inay xoogaa raqiiska isaga raacday, haddana iskama karinin, dhibkaasaa ku dhacay. Laakiin dadka oo dhan waxay isku raacsan yihiin, dhakhaatiirta oo dhan, in waxa kan waxa looga badbaadi karo ay tahay qofka inuu cunnada si wanaagsan isaga kariyo oo iska si fiican u kariyo, weliba hilibka midka badda iyo midka kaleba in si fiican qofku isaga kariyo si aad uga badbaadid bakteriyadan halista la yidhaahdo dama. Haddaba digniinahan waxay ka socdaan warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira ayaa aada uga hadlayay maanta khatarta bakteriyadan halista ee baabi'inaysa dadka Maraykanka. Barnaamijkeenii saddexaad maantoo Jimcaha oo aynu kusoo qaadanay macluumaadkaas, waxaana nalooga baahan yahay dhammaanteen inaynu feejignaano oo aanu ka fakarno kana faa'iidaysano waxa la leeyahay. Si dhaba waa inaynu u qaadanaa fariimaha.
Qof walba waa inuu iska karkariyaa, si fiican u kariyaa cunnada, gaar ahaan hilibka, si aad uga badbaado bakteriyadan la leeyahay waa halis qofka addimahay baabi'inaysaa. Fadlan barnaamijka share garee oo like saar haddaad ku cusub tahay, YouTube-kana subscribe saar haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.